Halkani waa Kalsan TV. Daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bini'aadantinimada. Halkani, daawadayaal, waxaanu kusoo bandhigi doonaa sheeko u gaar ah Cabdinaasir Macalin oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Barnaamijku, daawadayaal, inta uu socdo waxaa kaga bogan doontaan baahiyaha gaarka ah ee Cabdinaasir uu la dhibaatoonayo. Barnaamijkana waxaa ka daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha Kalsan TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasir Cabdilaahi Kaahin. Cabdinaasir, kusoo dhowo Kalsan TV. Ugu horeyn su-aashaan jecel ku weydiiya waxa weeye, Cabdinaasir waa kuma? Xaggee ayuu kusoo barbaaray?
Ani mahad Ilaaha ku sugnaaday. Waa mahadsan tahay adduun iyo aakhira. Dembiga, dembiga waalidiinta iyo dembi muslimiintana Ilaaha dhaafo, cudurkana Ilaaha naga qaado. Ani waxaan yahay reer Mandheera. Inta waxaan usoo doontaa daawada qalalka Nairobi. Alxamdulilaahi, mahad iyo cisi sharaf Ilaah u sugnaatay. Ummaddeennaba Ilaahay ka saqo, ummaddeennaba Maxamed aan ku dhex noolahay. Cidaan qabaa, ilmaan qabaa, anin qalalaan qabaa, islaantan qabanin qalalaan qabtaa. Alxamdulilaahi, Ilaaha mahale. Laba cunugana waa banaanka waa ay joogaan. Ilaahay ka soko, muslimiintaasaan ku dhex nool yahay. Cid haddaan i taageerayso, waxaan i siinayso oo meel iyo aan tegriyeerayso ma jirto.
Cabdinaasir, goormuu xanuunkan qalalka kugu dhacay?
Alxamdulilah, ana hal sana jir, hal sana bar anaa jira, ilmi yar ah. Qalalkan waa igu dhacay hal sana bar aan igu dhacay. Saana waa ku dhashtay, ana cunug ana saan waa ku dhashtay. Alxamdulilah, mahad waan haddana nin weynaan yahay, nin odayaan yahay. Alxamdulilaahi, mahad Ilaaha u sugnaatay. Ilaahay ma Ilaahay arsaaqada Ilaaha weyn. Markaan daawada iga dhammaatay waa soo cararaa, nafaan la soo cararaa, muslimiinta Ilaahaan daawada iga gadaan dhahaa.
Waqti xaadirkan markaa wax shaqa gacanta ku haysaa oo aad ku dibirto noloshaada caadiga ee maalinlaha?
Waxaan shaqa ahay ma lihin. Waxaan rajeynaa Ilaah xaggiisa iyo waxa Ilaahay ii maqan moogi, wax haddaan gacanta ku haayo ma jirto. Waxay daryeelaanan ma laha.
Waa tahay. Marxaladan hadda aad ku sugan tahay, dabcan waa dareemi karnaa, waa marxalad adag oo aanay jirin cid ku caawinaysa ama cid ku gacan qabanaysa. Ma jirtaa cid hadda ku gacan haysa oo mararka qaar aad ku baxsato wax ka hesho?
Maya, muslimiinta Ilaahay uun, muslimiinta Ilaahay. Dadkeedin waa iska taagalooyaal, waxaa haystaan ma lihin, iska taagalooyaalaani. Markaan nafaan la soo cararaa, wax haysay malaha. Musaayaasha Ilaahay ku dhex noolahay. Ilaahay waxaan ka codsanaa albaabaha muslimiinta maamudna u furo, annagana noo furo, irsaaqadan waasac Ilaah nooga dhigo. Nin kasta muslin ee wix noo heli kara oo Ilaahay dartiisa noogu kala kaalmay, adduunya qaranna Ilaahay u baaray, waana Ilaahay u barayno, jannada firdawsna Ilaahna ka waraabay.
Marka dabcan dadka hadda ina daawanaya waxay isweydiinayaan, Cabdinaasir ma yahay qof xaas leh oo caruur leh oo mise waa qof keligii xanuunka la nool?
May, caruur waa qabaa, xaas waa leeyahay, ciddeedaan ku dhex nool yahay. Markaan cid haddaan ibiilaysa biilka cidda cidda isiinaysa ma laha.
Caruurtaadu markaa waqti xaadirkan xaggee joogaan?
Ciddeedu Mandheera waa, ilmaheed Mandheera degan yihiin. Markaan looyana hadda waxaa naga bixinaa ma laha. Kiraa xitaa waxaan ku baxsan xitaa ma haysano. Alxamdulilah, alshukrulah, qadarka Ilaaha socda. Waxaan daryeela hoo raashinkan ku gadan waxaana laha ma laha. Alxamdulilah, wixii muslimiinta ka helaan ku noolahay. Loojina hadda markaa inta imaadaan loojina aan iskor fuulaa, maqaayidan waan kor fuulaa, rafaad ay ugu haysato. Alxamdulilah, shukrulah.
Caruurtaadu waxbarasho ma helaan? Sidoo kale waa imise caruur ah aad dhashay adiga?
Wiilii gabar ay joogto. Gabadheed waa 7 jir, wiilkeeda 2 sana baraas jiraa. Gabadhii waxaa ii dugsaa ii dhiganaysaa. Alxamdulilah, wixii muslimiintan ka helo waxaan keeni dhahay mala, wixii ani hela aan u dirsaano, aan intaasaan ku dhexno, intaasaan soo helay hooyadaan aan dhahaa.
Maxaa keenay in aad adiga reerkaagii la noolaan weydo oo aad Nairobi aad joogto dabcan?
Dhib ay keentay. Dhibkaas nafaan la soo cararay. Waxaa ay keentay waxaa markaan islaan waa qaantaa, ilmo waa qaantaa, waxaa la rabaa waxaa dabka la saara la rabaa. Ani waxaan dabka ku shita ma haysto. Intaas daawagad xitaa isbitaalka xitaa waxaan ku geystay muslimiinta Ilaahay.
Hadda waxay ii sheegtay Cabdinaasir inay xanuunka qalalka aa qabto. Ma jiraan xanuuno kale oo adigu aa qabto oo aad bulshada la wadaagayso? Sidoo kale xageebaa ka heshaa dawooyinka aa ku maarayso xaaladaada caafimaad marka xanuunka kugu kaco, tusaale ahaan?
Daawadaan muslimiinta ii gadaan. Markaan iscelin waaye, naf la soo carar, masaajidayaasha Ilaahan ku cararaa, Ilaahan ku cararaa. Maganta Ilaahay waa banaanaha, wax mun ku warsan karo.
Waa yar ka xishooda, laakiin maganta Ilaahay markaa ku cararto addoommaha liyahay Islaamka dhammaan kulli walaalahii waa addoomma, anina addoommahan ka mid yahay addoommihii Ilaahay. Markaana waxaan ugu ducaynaa fatax qaar Ilaah u furo, baabka Ilaah u furo insha Allah. Ilaahay idinkiis cudurkaana koronana dhibee, korona dabashana Ilaah naga raacay insha Allah. Caalamku dhan meel kasta jooga cisi sharaf Ilaah sina Islaamka kor Ilaah ka dhiga. Markaana la gacan qabto yaa Ilaahay dasa noola gacan qabto. Masaajidaas midnaa tagna aanu dhaha walaalayaal daawada iga dhamaata waxa iigada markaan dhaha saasaa liigu kaalmeynahaya.
Hadda waxaan isweydiinaynaa, maadaama digti waxaan leeyahay laba carruur ah oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagtaan carruur leedahay, carruurta waxbarasho ma helaan?
Haddana waxaan dugsiga waxaan dugsiga waxaan ugu bixin ma haysta baryahan. Markaan gabadha waxaan leeyahay markaas Ilaaha jooga jacbaro meel deendeen nooga qaad, deentan waa fara badatay, corona si u soo dhacay meel waxaan laga qabto xitaa waa la kasalaaya. Markaan Ilaahan ku soo cararayna insha Allah. Ilaah idinkiis Ilaah waa furee, Ilaahna isku raacay albaabaha kulli muslimiinta koonka dhammaan Ilaaha kala furo, Ilaaha kala xirxiran kara, Ilaahna kala furi kara insha Allah. Ilaah idinkiis caalamka dhammaan kulli Ilaaha cudurka Ilaaha ka qaada Ilaah idinkiis.
Muxuu yahay waxa aad niyadda ku hayso ama hamiga aad hadda rajaynaysa ee shaqo amaba tusaale ahaan nolosha aad kasii leedahay maadaama xaaladan adigaa ku sugantahay?
Haddaan heli lahay waxaan ku noolaa meesha meel waxaan daawagad iyo nolol iyo cidda biilka waxaan ka helo, alxamdulilah alshukla faa'iido weynaa heli lahay. Haddana haddaan rajada Ilaahay ma laga quusanahay, bari Ilaaha la badanahaya, albaabaha muslimiintuna Ilaah noo fura, anaga dhammaan jecelnaa insha Allah Ilaah idinkiis.
Waa mahadsantay Cabdinaasir. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaan daawadayaal ku jirnaa, islamarkaasna waxaan soo gudbin doonaa xaaladda dhabta ah ee walaal Cabdinaasir ku sugan yahay. Waa naafo, sidoo kale xanuunka qalalku qabaa. Waxaa u dheer sidoo kale baahiye dhanka duruuftiisa gaarka ah. Waa aabbo sidoo kale laba caruur ah. Cabdinaasir, gabagabadii barnaamijka, maxaa jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh halkan aad ka codsatid haddii ay?
Waxaan jeclaan lahaa horta Ilaaha mahadle, midna Ilaahay noo gargaara. Horta marka hore aan jeclaan lahay Ilaahay ka sokono muslimiinta dhammaan nin kasta wixii tabartiisa ah markaa lii gacan qabto, lii nooleeyo, anina Ilaahay in baryo jannada dhexdeeda carisa horta guri Ilaahay inga dhiso, dembigani dembi waalidiinta muslimiinta dhammaan Ilaahay dhaafo. Ilaahay idankiisa jannada dhexdeeda carsi Ilaahay inga siiyo, guryihiin guri janno Ilaaha ka dhiga. Ilaahay idankiisa muslimiinta kole cisi sharaf Ilaaha siiyo, Soomaali nabad Ilaaha ka dhiga. Ilaahay idankiisa meel caalamka dhammaan nabad Ilaaha ka dhiga. Markaa lii gacan qabta, gacanta midigta liigu qabta muslimiinta aan ka codsan lahay, markaa lii naxariista Ilaahay dartiisana liigu naxariista.
Waxaan rabaa inaad taleefonkaaga halkaa ka sheegtid, qofkii raba inuu kula soo xiriiro adiga uu taleefonkaaga afka ka maqlo. Markaa taleefonkiiba jeclaan in lagala soo xiriiro?
Laba telefoon aan qabaa. Waxaa la yidhahaa 0726430025 waa 0793919465 waa labadaas nambar aan qabaa.
Waad leedahay bulshada Soomaaliyeed halkaa igala soo xidhiidho. Daawadayaal, waa arkaysaan lambarada shaashadda ku qoran. Dabcan dadka muxsiniinta Soomaaliyeed waxaan si sharaf looga codsanayna haddaan nahay bahda Kalsan TV in ay si gacmo furan ah u soo caawiyaan walaal Cabdinaasir.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، ومن يعمل مثقال خيرا يره، ومن يعمل مثقال شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، ووسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmarinaa barnaamijkii arrimaha bini'aadantinimada ee Kalsan TV oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Yaasir Cabdilaahi Kaahin. Waxaa dhanka kamarada qaabanayay Baashe Cumar Ismaaciil. Halkan waxaa uga mahadnaqaynaa dhammaan howlwadanada Kalsan TV. Daawadayaal, tan iyo inta kulmi doonno barnaamijkan lamid ah, waxaan leenahay nooli kulanta.